Okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa xoogaa yaro oo update inaan idinka siiyo xaaladda meeshay marayso cudurka coronavirus. Tirada waxay maraysaa dadka Soomaaliya oo dhan uu ku dhacay 165. Dhimashada waxaa waaye ilaa iyo hadda 7, Ilaahay u naxariista intii dhimatay. Saddex qof oo ka mid ah 164taasna cudurkii waa ka raysatay, Ilaahay waa caafiyey. Wixii details ee ku saabsan isbitaalka Martiini iyo inta jiifta iyo cadadooda isay kala yihiin, dhakhtarkaa noo sheegaya isbitaalka 24-ka saac fariisto wax ka maamula takhaatiirta. Laakiin guud ahaan waxaan rabay inaan idiin sheego tirada inay intaas tahay. Isbitaalka Martiini saa la socotaan waa isbitaalka dowladda kow uu astaysay in dadka cudurka uu soo rito lagu daaweeyo, haddana lagu qaado wixii sample oo dadkii baarista raba inay cudurka iska baaraan lagu ballamiyo, meesha looga qaado swabka, kadibna loo diro laabka dhexe ee dowladda. Waxaa soo raaca isbitaalka cadadka dadka jiifo inay xoogaa yar sii kordhayaan. Dad badanoo waxaa jira soo doonanaya inay isbaaraan. Waa ku dhiirigelinaynaa bulshada qofkii dareema xanuunka ama iskaga shakiya ama qof qaba la falgalay, fadlan inuu soo doonto, soo waca nambarka 449, isbitaal Martiini lagu ballamiyo, kadibna takhtarka meesha jooga uu la kulmo, lagu talageliyo marka siduu uu raadsan lahaa in analysiga laga qaado iyo waqtiga la ballaminayo. Cadad ahaan waa taas. Waxaa jira isbitaalka Banaadir in asagana loo asteeyey inuu noqon doono qayb ka mid ah oo laga goyn doono qaybta hooyada iyo dhallaanka ah, in asagana haddii lacala tirada inta ay buuxsanto isbitaalku, sariiraha yaalla Martiini ma badna, waa 46 sariir iyo ICU-da loogu diyaarinayo shoosheeda ay dhiman tahay ilaa iyo 25 sariir. Laakiin lacala haddii loo baahdo in isbitaal Banaadir meel qayb ah loo gooyo, irid gooni loogu furo, takhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha daaweynaya iyo agabkana uu ahaado mid u go'an. Sidoo kale waxaan kulan la leenahay mar walba oo aan wadatashi la sameynaa wasiirada maamul goboleedyada iyo caafimaadka ah iyo wasiiradii kale oo ku jira guddiyada kala duwan oo maamul goboleedka ay samaysteen. Sidaad la socotiin, maamul goboleedyada qaarkood wasiirada caafimaadka ayaa guddiga qaran, guddiga maamul goboleed madax ka ah, mararka qaarkoodna wasiiro kalaa ka ah, laakiin waa dad wada shaqeeya. Wasiirada caafimaadka wadahadal ayaa mar walba wada leenahay si aan isula soconno waxyaalaha u diyaarka ah, waxyaalaha u qabsoomay iyo waxyaalaha dowladda dhexe ay kala talin karto ama ay ka kaalmeyn karto. Waxaa jira mucaawinaadyo badan oo ka yimid dowlado kala duwan. Saaka ugu dambeysay USAID TIS Plus ay soo dirtay sariiro iyo qalabkii ma aragtay gogosha ahaa isbitaalada iyo la dhigi lahaa. Arrimahaasoo dhan waa loo wada qorsheeyaa. Waxyaalaha la keeno, agab kasta oo loogu talagalay in looga hortago cudurka ama lagu daaweeyo, waxay qayb ka yihiin maamul goboleedka ee qorshahan lagu qaybinayo wax allaala wixii soo gaara, ama ha ahaadaana qalab shaybaar, ha ahaadaana qalab isbitaallo loogu talagalay ama agabkii lagu daaweyn lahaa. Xaaladda guud waa sidaas. Wixii su'aalo ah oo aad diyaaraan u nahay inaan ka jawaabno aniga iyo Doctor Cabdirasaaq oo isbitaalka Martiini ka falgala oo incident manager ah, wasaaraddana ka ah agaasimaha nidaamka ee caafimaad ee wasaaradda federaalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasiirka wasaaradda caafimaadka federaalka Doctor Fawziya, aaday u mahadsan tahay warbixinta ay idin siisay. Hadda xarunta lagu dabiibo bukaanada la ildaran caabuqa COVID-19 waxaa lagu daaweeyaa isbitaalka Martiini oo hadda ay jiifto 17 qofood oo lagu daaweynayo isbitaalka. Isbitaalka waxaa yaalla oo hadda capacitigiisa uu yahay waa maxaa la yidhahdaa 46 sariir oo sariiraha caadiga ah oxygenis leh iyo 25 sariir oo sariiraha ICU-ga ah oo loogu talagalay dadka xanuunka la ildaran.
Waxaa ka shaqeeya shaqaale caafimaad oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa isbitaalku uu soo ergaday dhakhaatiirta ka shaqeynaysa isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan oo 10 dhakhtar oo ka shaqeynaysa qaybta gurmadka degdega ah, aqoon iyo xirfad dheerna u leh maareynta dadka emergency-ga, sida inay sameyn karaan intubation kana shaqeyn karaan ICU, sidoo kale aqoon u leh cudurrada guud iyo cudurrada neef mareenka ku dhaca ayaa ka howlgalo. 10 dhakhtar ah iyo 15 dhakhtar oo hore u joogtay, 25 dhakhtar iyo 40 nurses ayaa isbitaalka hadda ka howlgala, iyaga oo 24-ka saac shaqadaas wada. Isbitaalka waxaa inoo joogta oo rigli ku ah lix ambulance oo magaalada Muqdisho dadka jooga 24-ka saac u kala gurmada, u kala goosha. Waxaan aad u qiyaasaynaa xanuunka inuu soo kordhayo, loona baahan yahay in xarumo kale la helo. Magaalada Muqdisho waxaa loo calaameeyey haddana isbitaalka Banaadir oo qeyb ka mida loo asteeyey inay noqoto lagula tacaalidda COVID-19. Waxaa lagu diyaariyey 250 sariir iyo 50 sariir oo loo diyaarinaya inay ICU noqoto. Isbitaalka Banaadir waxaa isigana maalmaha soo socda laga hirgelin doonaa 300 oo sariir oo COVID-19 ah. Gobollada dalka, sida wasiiradda sheegtay, maamulada caafimaadka ee dowlad goboleedyada, wasiirada iyo agaasimayaasha guud, waxaan leenahay wada shaqayn iyo shirar iyo korjoogteyn joogto ah. Magaalooyinka Baydhabo iyo Gaalkacyo iyo magaalooyin kale waxaa laga hirgeliyey isolation centers oo meelaha xarumaha lagula tacaalayo dadka xanuunka COVID-19 uu soo rito, iyada oo hay'adaha dowladda iyo wasaaradda caawiye ay nagala shaqeynayaan oo qalabeynteedii ay socoto. Adeegyada iyo qalabka wasaaradda federaalka soo gaarana, markii PPE-ga iyo waa loo qeybiyey maamul goboleedyada, haddana waxaa loo qorsheeyey qalabka ka imaaday dowladda Maraykanka, gaar ahaan sariiraha, in dowlad goboleedyada dhan la wada gaarsiin doono. Isbitaalka Martini waxaa yaalla 11 ventilator oo loogu talagalay inay dadka aadka u ildaran ICU gala lagu caawiyo. Sida aad ogtihiin, adduunyada dhan oo ventilatorka hadda issue ka yahay, isagana isbitaalka hadda ka howlgala, ka shaqayn doona oo la tijaabiyey. Sidoo kale waxaa la hirgeliyey oo hirgelinteeda socotaa qorshihii comprehensive-ka ahaa oo ay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaal ka wada shaqaynayeen oo ka hortagga ah. Si joogtaa waxaa u socda wacyigelinta oo la gaarsiiyey degmo walbo, ayada oo fariimo tififtiran loo mariyey dadka baahiyaha gaarka qaba, kuwa xanuunka u nugul, iyo sidoo kale fariimo la xiriira wacyigelinta ka hortagga iyo fariimo la xiriira dadka habka ay u adeegsan lahayn inay baaritaanka sameeyaan. Xanuunka waxaa hadda uu ku baahay bulshada, awoodda iyo capacity-ga baaritaanka sidii la rabay weli ma aha, laakiin waxaa mar walba la dhiirigelinayaa qof walba oo xanuunka calaamadihiisa dareema inuu la soo xiriiro nambarka 449 oo baaxaddiisa la balaariyey, wada shaqayntiisa ay dad badan, institutions badan ka wada shaqeeyaan. Maalinkay ay soo wacdaan boqolaal kun oo qof oo Soomaaliya oo dhan ka soo waco, ayadana la analyse gareeyo, loo gurmado dadka u baahan gurmadka degdega ah, nambarka 449 soo waco dalka oo dhan. Weli waxaa dowladda ay adkeynaysaa in aad loo ilaaliyo contactiga, oo xanuunkan waa xanuun aad u faafa oo safmar ah, oo waa xanuun ay aad u sahlan tahay inuu qof walba ku dhaco, gaar ahaan dadka nugul ee xanuunada comorbiditiska qaba, ayagana sidoo kale uu saameyn karo. Sidaas marka mar walba waxaa la dhiirigelinayaa in la joojiyo isku imaatinka, issalaamidda iyo contactiga oo sahli karta xanuunka inuu degdego. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee dalka oo dhan waxay u furan yihiin inay dadka u adeegaan. Qof kasta oo u imaado oo adeegyadii xanuunka caafimaadka qabo waxay mandate ama waajib ku ah inay u adeegaan. Ma aha qof walba oo xanuuno kala qabo in ay dadka albaabada inta ka xirtaan ay u diraan isbitaalka Martini. Waxaana soo maray xaalado aad u xanuun badan oo dadku ayagoo xanuuno kala qabo, kooma ku jira ama si kale la ildaran in isbitaalka loo soo diro, ay halkaas mashaakil badan oo caafimaad kula kulmaan. Waxaa qaadanay annaga moral obligation oo ah bukaan kastoo albaabka imaado, ama ha ahaado COVID-19 ama xanuun kale ha qabay, inaan qaabilno oo ilaalino, ayadoo culays badan uu ka jiro xagga agabka, shaqaalaha iyo sidoo kale technolojiyada loo baahan yahay oo aad u yarayd. Waxaan sidoo kale marka sidaas darteed dhiirigelinaynaa isbitaalladu inay furnaadaan, bulshada u adeegaan. Qofka ay xanuunka COVID-19 Ay kaga shakiyaanna ay maraan habraaca loogu talagalay ee WHO standardka ah. Moralina aad iyo aad ayay waxay u tahay wax aad u xanuun badan in qof walba uu qofka uu isleeyahay xaaladiisa way daran tahay uu iska soo diro ayadoo uu uga baahan yahay daryeelka. Taas runtii waa arrin aad iyo aad iyo aad xanuunkeeda u leh, culayskeedan aan dareennay, aan jecelnahay inaan la wadaagno dadweynaha iyo isbitaallada. Dowladdu waxay juhdi ku bixinaysaa meel kasta iyo goob kastoo loo baahday in COVID-19 hospital loo bedelo, laakiin dadku waa inay adeega caafimaadkay heli jireen ay helaan. Hooyada uur kale adeega heli jirta ay hesho, qofka dhiikar uu kusoo booda ama stroke ama sokor ama koobuu qabi jir kale uu helo, oo qof kasta oo xaalad daran ama chronic disease qabo lala tacaalo. Haddii lagu helo xanuunka COVID-19 wuxuu leeyahay maareyn. Waxaan soo saarnay habraac dadka isbitaalladu ay isticmaali karaan inay meel walba isolation sameeyaan. Waxaana siinay tababar ilaa 1000 shaqaalaha ka badan, waana sii wadi doonaa privateka iyo meel walbo, ayadoo muhiimadda ay tahay in adeega caafimaadka ay socday uusan u joogsanin shaki COVID-19 laga qabo. Waa mahadsantiin.
Bismillah. Agaasi waa mahadsantahay. Cumar Soomane, Universal TV. Dadka ku nool magaalada Muqdisho, sida ay wasiiraddu sheegtay, 165 qof uu soo ritay cudurka COVID-19. Ma jirto damaanad sax ah ama kalsooni dhaba oo ay shacabka ku qabi karaan inay tagaan cisbitaalka Martiini. Dayac fara badan oo cisbitaalka laga soo sheegayo, qaarkood dadka tagayna ay noo sheegeen, warbaahintana ay la wadaageen. Maxay tahay sababta dadka ku nool magaalada Muqdisho kalsooni darro xooggan ay ugu muujinayaan in cisbitaalka Martiini ay daaweyn u tagaan?
Isbitaalka runtii dayac kama jiro, shaqo adagaa runtii ka socoto, 24 sac loo taagan yahay. Xaqiiqo waxaa ah muddadii lasoo dhaafay isbitaalka in uusan dhammaystirnayn agabkii loo baahnaa. Xaqiiq waxaa ah in aqoon badan oo ay naga maqnayd ay jirtay. Wax walbana marka set upka la sameynayo, la dejinayo, la diyaarinayo, runtii way culus yihiin. Isbitaalka dadka aan sheegay shaqaalaha 24 saac ay taagan yihiin, waxayna qabaan tilmaamo ah inay bukaanka u fidiyaan adeeg kastoo loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Fattaqu llaha mastadactum." Horta waxa la awoodaa la sameeyaa, oo cabsida Ilaahay baa wallahi inta aa awoodid sameeya. Haddaa xanuunsan tahay, fadhi ku tuko. Waxa aa isbitaalka Martiina ku hayna intii la awooday waayo oo adeeg ah. Maalinna maalinta ka dambeysa wuu horumarwayaa oo waxaa lagu darawayaa adeega isbitaalka. Waxaan bilownay iyadoo 46 sariir keliya taallo, sideed oxygen iyo sideed monitor keliya ay taallo. Maanta waa la dhammaystiray oo bukaanka daryeelka uu baahan yahay, ayadoo 10 dhakhtar oo dhakhaatiirta hadda qalinjabiyey ee GP lah keliya joogeen. Waxaa lagu soo daray 15 dhakhtar oo kale oo ka howlgalaysa. Waxaan ka soo erganay dhakhaatiirta Digfer emergency ka shaqaynaysay ee shaqada isbitaalka la joojiyey. Waxay joogaan oo 24 saac ka howlgalayaan isbitaalka Digfer. 15 dhakhtar oo kale ayaa jooga, 18 kalkaaliye oo hore u joogtay iyo 10 kalkaaliye oo isbitaalka Digfer ah ka keenay ayaa iyagana jooga oo isbitaalka 24 saac ka shaqaynaya. Waxaa la dhammaystiray agabyadii iyo runtii waa dareemi karaa cudurkan waxaa la socda wax la yidhaahdo panic iyo walwal. Isaga maqalkiisa iyo geerida ayaa isdaba socota. Marka aadaa u dareemi karnaa, laakiin inta aan awoodno oo karaankeenna ah waxaan isku dayeynaa iyo capacity isbitaalka intuu la egyahay oo 46 sariir iyo 25 ICU ah inaan ku maareyna haddii Ilaah yidhaahdo, oo juhdi lagu bixiyo oo bukaanka halkaas soo galo adeeg fiican helo. Bukaanada hadda noo jiifo iyo kuwa isbitaalka aan xanuunka COVID-19 laga helin ee inta daryeel la siiye baxayna way ka mahadiyeen. Aadaan uga codsan lahay saxaafadda in lasoo xigto dadka ayaga ka mahadiyey oo juhdi adeega loo qabtay sameeyey. Waa laga yaabaa hal ama laba qof oo la kulmay duruuf adag inay jiraan, xaqayna u leeyihiin inay cabtaan, laakiin waxaan isku dayeynaa inaan contain garayno. Hadda isbitaalka culayskiisa maadaama la arkay, dowladda waxay u astaysay oo kale Isbitaal Banaadir 300 oo sariir ayaa isigana la geeyey in la sameeyo. Waa xaalad runtii isku tashi ah oo dowladda ay ayada qalabka iibinayso oo dadka ay ku samaynayso. Dadweynahana waxaa rabaa inaan aad ugu sheegay isbitaalka daryeelkiisa iyo adeegiisa inta hadda uu yahay aadaa loogu hormariyey. Waxaan rajeynaynaa in maalin maalinta ka dambeysa uu kasii qurux badnaado. Waa isbitaalka loo asteeyey COVID-19. Waxaana happy ku nahay inaan dadka ugu shaqeyno sida aan awoodno inta aan karno. Waa mahadsantiin.
Agaasime, magacayga waa Khadiija Ibraahim Dalsan TV. Waxaa jira saluug laga muujinayo lambarka 43449 oo ku aadan in markii dadka ay soo wacaan wasaaradda lagu wargeliyey in xanuun uu jiro ama qof laga shakisan yahay aanan loo imaanin. Waxaa jira kiisas saxaafaddu ay heshay oo ku aadan in 4 maalmood kadib markii lagu soo daweeyey
Nambarka 449 capacityga telefoonka soo dhacaya ayaa isigana cuslaa. 10 line aan haysanay. Halkii mar waxaa soo dhaca, waxaa soo wacaya malaayiin qof oo Soomaali ah. Maalmihii koowaad oo isbitaalka Martini dhexdiisa call centerka uu ku yaalay, waxaa soo report gareyn jirnay in kumanaan kun oo qof dad ah ay soo waceen oo la diiwaan geliyey. Hadda waxaa la sameeyey computerized system oo laga arkayo qofkii khadka ku jiro iyo dadka soo wacayo. Marka halkii line oo lagu hadlayo oo loo jawaabayo, waxaa la arkaa inay 100 qof oo kale soo garaacayso ama 120. Marka culayska capacityga ayaa waay horta cilada ka jirta, oo dadku ayadoo qofka khadka ku jiro qofka kale uu u dhacayay. Dad dedicated ah oo 24 saac jooga taleefanada qabta. Horta nambarkoodu wuu yaryahay. Dhowr iyo tobanka milyan ee Soomaaliya soo wacaysan uma wada jawaabi karaan hal mar. Culayskaas wuu jiray. 20 qof aa ku bilownay, ardada jaamacadda ummaddaa lagu soo kordhiyey, shaqaalo 10 ah ee gobolka Banaadir lagu soo kordhiyey. Nambarka waa la kordhiyey, baaxadda iyo in computerized system laga jawaabana waa la bilaabay runtii, oo hadda aan isleeyahay way ka jawaabay. Arrinta ah way jirtaa, dadka soo waco waa la record gareeyaa, dibaa loo wacaa. Waa laga yaabaa dadka qaarkood oo ama queue ku jiray markii la wacay in ama inta badan waa la wayn jiray dadka, laakiin weli ma aanan maqlin qof inta la waayo waa dhintay la leeyahay, waa la leeyahay. Laakiin ma dafirayo, way dhici kartaa maadaama dadku ay consequences loo waco. Maanta saaka qofkii soo wacay oo ballan loo qabtay, waxaa laga yaabaa waqtiga oo taagnaa in 10 saac kadib dib loo waco. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan bulshada la wadaago 449 marka lasoo waco keliya dadkuma eko. Tiimaa qaabilsan oo surveillance ah oo qofka calaamadahu ka cabtay dib u waca, file gareeya. Tiim kalena qodadkaas waxay kasii xulaan inta seriouska ah, waxaana loo soo gudbiyey annaga inta qof ee gurmadka u baahan gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada. Waxaan isla markii ku xirnaa agaasimayaasha guud ee maamul goboleedyada, qofkii Baydhabo ama Gaalkacyo ama Dhuusamareeb ka soo waco, si qofkaa daryeelku u baahan yahay loo siiyo. Arrinta capacityga ahna waxaan aad u rajeynaynaa maalin maalinta ka dambeysa tabar ah in la kordhiyo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha coordinate gareeya hadda shaqo fiicanna nagala qabtay arrinta call centerka. Waxaan rajeynaynaa arrintaas capacitygeeda iyo reportingkeeda in wax iska bedelaan, insha Allah.
Magacayga waxaa Cabdiqaadir. Sorry. Isbitaal Martini waxaad noo sheegteen in loogu talagalay goob lagu karantiilo dadka qaba caabuqa. Ayaa ku soo mudanaya dad shacab ah oo bukaanada ku qasbay soo khatar kuma aha bulshada dhexdeeda? Balse khatartaas oo khatar ahayn wax loo qabo.
Horta qofka dadka xanuunka qaba goobtooda isbitaalka saddex qayb uu kala qaybsan yahay. Qayb waa green zone oo meesha aniga aan joogo, maadaama aan bulshada usoo baxayo maamulka ah, oo hadda aniga bukaan ma arko mana u dhex galo gudaha. Qaybtaas waxaa ku xigta qayb oo yellow zone ah oo dadka imaado lagu kala sooco, oo qofka xanuunka COVID-19 qabo inta laga qaado la geeyo meesha karantiilka ah ama lagu daaweynayo isolationka, oo red zone ah oo boorar leh oo silig ku xiran. Incidentiga shal dhacay mid aan raalli ka ahayn ama la ogaa ma ahayn, laakiin ma uusan tegin meesha cudurka uu ka jiro ama bukaanka COVID-19 qaba ay jiifaan. Triageka ama meesha lagu kala sooco bukaanka oo yellow zoneka ayuu qof tegey, sawirkiisana maxaa la baraha bulshada uu la wadaagay. Nasiib wanaagna qofka hadda oo uu la kulmay oo bukaanka ah oo uu wareystay qof COVID-19 qabo ma aha ilaa hadda. Qof xaalad kale u imaaday isbitaalka oo triageka lagu soocay, tale iyo daryeelka u baahnaa la siinayay uu ahaa. Isbitaalka waa ka mamnuuc bukaan la joog xataa inay imaadaan. Duruuf circumstance ah oo si khaldan u dhacday ayay ahayd, waana la saxay taas. Sidoo kalena ma jirin in qof uu u gudbay dadka oo xanuunka laga helay COVID-19ka, oo xataa shaqaalaha caafimaadka aysan u gudbin ayagoo sida hadda aan u darees garaysanahay aan u gudbin. Marka arrintaa waa si aan maxaa la dhahay suurad xun ayaa aad loogugu baahiyey, waana jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Ma u ogolin mana la ogolaan doono in qof xataa bukaan la joog ah uu u tago qofka bukaanka ee la daryeelayo. Bukaanka daryeel kastuu u baahan yahay oo cunto iyo daaweyn iyo mayrin iyo wax walba waxaa u sameeya kalkaaliyaal dedicated u ah, ku faraxsan inay u adeegaan dadka, xataa ma booqdaan. Marka intaas ayaa iyadana ugu jawaabi lahaa, insha
Magacayga waa Farxiin Maxamuud Yuusuf, waxaan ka socdana waa TV-ga Som News. Su-aasha aan qabana waxaan weydiinaya waxaa waaye wasiirka caafimaadka. Tirada la sheegay oo guud ee 165-ta aad u fara badan tahay. Sidoo kaleetana markii laga hadlaayo sariiraha iyo meelaha la diyaariyana waxa waaye isma lahan markii laga soo tago gobolada dalka tirada laga helay. Kuwa Muqdisho ku nool ee aad haysaan, Martiina markii laga soo tago kaleeto, Tiradaana waa aad u fara badan tahay, meelo kaleeto aad u cayinteen oo la geynayo?
Siduu Cabdiraxmaan Cabdi, tirada waa badan tahay, waa runtaa, 65 waaye, 165 waaye. Dadka xanuunka uu soo rito ayaa la keenaa Martiini, maadaama ay tirada sii badanayso. Sidaan hadaayo tilmaamay, Banaadir waxaa loo raadiyey oo looga gooyay qayb dhan oo ilaa iyo 200, laga bilaabo 200 ilaa iyo 300 oo sariir qaada looga gooyaa. Waxay tahay lacalla haddii tirada ay kororto, dadka u baahan in lala tacaalo la geeyo magaalada Xamar. Ilaahay ha naga haayo, laakiin waa la isdiyaariyaa. Keliya ma aha Banaadir, waxaa la raadinayaa oo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda caafimaadka ay raadinaysaa isbitaallo kale oo iyagana la sii geyn karo. Tirada waa badan tahay, laakiin alxamdulilah tirada siday u badan tahay iyo dadka uu soo ritay waa yar tahay. Waxaa jira dad badan oo jermis viruska korkooda uu ku jiro laakiin aanan calaamado lahayn, asymptomatica, wayna u badan yihiin. Wasaaradda caafimaadka iyo takhaatiir badan waa ku dhacay, qaarkood ma laha calaamad, gurigooday joogaan, waa isxakameeyaan, koraa laga ogaadaa, waa dad isdhowro, wax fahmayo, bulshada aan dhexgelaynin, intooda badanna waa caafimaad qabaan. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu noo dhib yareeyo, laakiin dowladda mar walba diyaar waxay u tahay inay raadiso meelihii, yacni haddii ay tirada sii kororto oo ay dhacdo in loo baahdo in meel la geyn kara ay jirto. Marka waa ku tala jirnaa taas. Aada umahadsanta.
Magacayga Faadimo Cabdiqaadir, Telefishinka Shabeelle. Wasiiradaha ku weydiinaya su'aasha: caalamka cudurkan asiga naftirkiisa wuu ka jiraa, laakiin waxay sameynayaan dagaal ka hortag. Si markaan anagu fiirinana, ilama ekeen dagaal dheeri la sameynaya, keliya waxay ku egnahay in isbitaal qof tag la yiraahdo, isdiiwaangeli, corona qabta, in qol lagu xareeyo qofka oo isbitaalka qabta. Marka ma jirto miyaa diyaargarow iyo kahortag kale aad uga baabi'inaysaan dadka COVID-19?
Horta Faadumo, aan ku saxo, qofka inuu soo wacto ma corona qabta ay xaro ma aha taas. Qofka corona qabta lama dhihi karo. Waa jiraan magaalada ya
Baarid dheer kadib laakiin wasiir waa ku samaysaa baarid dheer kadib laakiin in loo qabo haddii cudurka isaga shakiya waa
waa ku sharxi lahaa haddaa wax yar chance isiisid. Qofka horta wuu soo wacdaa, waxaa ka jawaaba number qof takhtar ah, qofka waa loo yeeraa, Martiiniyuu yimaadaa, waa la wareystaa. Waxaa jira protocol wasaaradda caafimaadka iyo WHO ay diyaarisay, maadaama dadka ay tira badnaan karaan. Taleefanada hadda Cabdirasaaq uu sheegaya, waxaa jira kumanaan qof oo soo wacdo iska cayaaraysa oo laynka buuxisa oo aanan markii la wacana aanan la helaynin. Qofka waxaad dhihi kartaa wuxuu qabaa qofka coronavirus markaad horta lab confirmed case, ilaa aad lab ku xaqiijisid ma oran kartid qofkan cudurka waa qabaa ama waa shaki. Magaalada yes waana la yiraahaa dad badanaa u dhintay, laakiin waa suspected cases. Ilaa aad lab geysid oo labka uu yiraaha positive waaye, scientifically qofka ma dhihi karo cudurka waa qabaa. Horta saasaa lagu socaa. Dadaalada waa dabcan wadamada waa laisdheeryahay, waxaa laisdheeryahay sida wacyigelinta loo sameeyo, waxaa laisdheeryahay waa health systemkooda naga horumarsan. Laakiin waxaad aragtaa wadamo badan oo ka mid yahay Talyaaniga, oo ka mid yahay Maraykanka, oo ay ka mid tahay Iiraan, iyagoo naga teknolojiyo badan, iyagoo naga cilmi badan, iyagoo naga dhaqaalo badan, haddana siday u dhammaadeen oo yacni ay ugu halaagmeen. Waxa ugu horeeya uguna fiican ka hortagga waxa waaye, waxa ugu weyn wacyigelinta qofka inuu isdhowro. Wadamo badan waxay ku badbaadeen inay diyaaradihii joojiyaan, in bandow la soo rogo, in isdhexgalkii bulshada lagu kala ilaaliyo. Taas waa tan ugu fiican oo looga hortago, waana taas tan annaga hadda Soomaaliya haddaan nahay, waddan ahaan waddan soo korayaan nahay, health systemkeenna waa iska masaakiinoo hadda soo kabsanaya. Waa arkaysaan, ma aha secret, alaabaha deeqay noogu imaada, alaabaha lagu baaro cudurka. Maanta haddii aan weyno dhibaan gelayna, ma baari karno shaybaarka. Marka annaga naftirkeenna waa inaan helnaa kista yaroo aan haysanana inaan si wise u isticmaalno, laakiin bulshadii aan ka dhaadhicinno oo idinkana qayb weyn ah ka tihiin wacyigelinta in dadki la baro in cudurkan uu yahay cudur la kala qaado, aanan kala sooc lahayn, oo diin aanan kala soocaynin, oo dhaqaale aysan kala soocaynin, oo qof walba ku dhici karo. Waajibaa naga wada saaran xakameyntiisa ooy ka bilaabanayso mar walba in cudurka laga hortago oo la wacyigeliyo Oo aan shirar la tegin, oo meelaha ciriiriga aan la tegin, oo gacmaha si fiican saabuun loogu dhaqdo ilaa iyo 20 second, in layska xakameeyo bannaanka, dadka cudurrada chroniga qaba in taxadar gaar ah la siiyo, laga ilaaliyo. Waa mahadsanta. Okay. Haye, waa bixi karnaa soo ma? Aada u mahadsanta, shaqo wanaagsan.